Dooxada Daroor ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa ka bilowday sahan amaba baaritaan ku saabsan batroolka iyo macdanaha dhulkaasi ku jira, kaasoo ay wado shirkad ka socota dalka Kanada. Hore ayaa waxaa loo hadalhayay soo saarista batroolka la sheego inuu ku jiro dooxada kale ee Nugaaleed, kaasoo hadda u muuqda mid dib u sii dhacaya. Wariyaha BBC da Axmed Kismaayo ayaa arrimahaasi waraysi kala yeeshay wasiirka macdanta iyo batroolka ee maamul goboleedka Puntland, Xasan Cismaan Aloore, wuxuuna weydiiyey waxa uu ku saabsan yahay baaritaanka hadda ka bilowday gobolka Bari, gaar ahaana dooxada Daroor.
Tan dooxadan Daroor waxaa laga baarayaa shidaal, laakiin marka hore intaan riigu imaan waxaa la hubiyaa in meesha tan shidaal ku jiro. Qiyaastii, Allahu yaclam waxa ku jira, laakiin qiyaastii waxaa la heli karaa in lagu dhiirado in riig la keeno markii la akriyo macluumaadka meeshaas ka soo baxay. Marka muddo 9 bilooda ayay masaaxo gaaraysa 2600 oo square kilometer waxay ka raadin doontaa macluumaad. Marka hawshaas sidaas ayaa kambanigaas subcontractiga ay soo siisay kambaniga weyn oo African Oil ay kusoo degeen. Dhanka kale haddaanu leexdo dooxada Nugaal, iyadu hadda uma baahna macluumaad in laga raadiyo. Horey ayaa macluumaad sharaa'ig badan uga raadiyeen. Shirkadda African Oilna macluumaadka waa heshay. Dabadeedna 6 bilood ka hor, muddo 6 bilood gaaraysa baan ula jeedaa, ayay waxay geysay laabab. Macluumaadkaas waxay u sheegeen in qiyaastii ay ku jiraan oil, isla markaasna rig la gelin karo ee macluumaad baan loo baahnayn. Iyadana bisha Agost ayaa riigagu imaanayaan, markaasna riigagaa la mudayaa. Marka sidaasay ku kala gedisan yihiin.
Haddii marka dooxada Nugaaleed in batrool ku jiro ay caddahay oo macluumaadka ay saas sheegayaan, maxaa iyo riiga loo keeni waayey oo batroolkaas dibadda loo keeni waayey inta meel cusub oo hadda aan la hubin wax ku jira qarash iyo hawl kale loo luminayo?
Su-aal fiican weeye. Markii horeba shirkadda tanu waxaan contract kula galnay dooxada Nugaal iyo dooxada Dharoor inay ka baadho shidaal. Contractiga marar badan baan xusay, isku wakti weeye, isku wakti bayna dhammaanayaan. Iyadoo Nugaalna la baarayo baa tanna la baari karaa, isku waktigaasaa la isku soo aadin karaa. Haddii aysan tan oo weliba kasii dambaysa Nugaal oo iyada macluumaadka hadda laga raadinayo ee dib loo dhigo, contractigaas wuu ka dhammaaday, khasaaraana ugu jira.
Daroor haddaan ilaa iyo hadda wax macluumaada laga haynin, dhulka Puntland waa dhul ballaaran, maxaa lagu doortay oo hadda iyada loogu dhiirday?
Waxaa loogu dhiiraday intaan dhulka marka horeba macluumaadka hadda laga bilaabayo hanti badan baa ku baxaysa. Dhulku marka waa kala gedisan yahay. Dhulka muxuu ahayto marka hore lagu soo dhiirado inuu oil leeyahay, waxa weeyaan geological theoryga iyo qaabka uu yahay. Hadda dhulka qaarna wuxuu hoostigareeyaa shidaalka ayuu martigeliyaa dhulka Ilaahay, qaarna macdanta. Marka dooxada Nugaal iyo dooxada Dharoor waa isku mid geological theory, waxa weeyaan isku il weeye. Dooxada Nugaal iyo dooxada Dharoor waa mataanaa la yidhaahdaa. Dhulalka kaleeto oo Soomaaliya ama Puntlandna qofka oil qodanaya labadan buu marka hore ku dhegaya.
Dooxada marka Nugaal haddaan usoo noqono, haddii aad tiri macluumaadkeedii waa la hayaa, in waqti hore la bilaabo ayay ahayd, maxaa dib u dhigay in hawsheedii la bilaabo?
Dooxada Nugaal mar horaa la bilaabi lahaa. Waxaa dib u dhigay waxaa waxyeelooyin badan nooga timid oo arrimo markaas lagu baqagelinayo ama lagu hor istaagayo meelo kaleeto oo ay kamid yihiin dad ajnabi ah oo xataan Soomaali ahayn, xukuumadda federaalka iyo annaga oo meelo muxuu ahayto isku khilaafay, sida sharcigii Malindi prime ministerkii hore sameeyey. Marka shirkaddu ma soo dhiiran kardho maalgelinta, ma hanti badan weeye, meel markaas muxuu khilaaf ka taagan yahay inay bilowdo. Waxaa kaloo intaas soo raaca degaanka dadka degan nabadgelyadoodu haddaysan sugnayn ama qaarkood loo arko inaysan raalli ka ahayn waxa kan oo nabadgelyada ee ay bi'inayaan, shirkaddu kuma soo dhiiran kardho. Maxaa yeelay siduu batroolku uu muxuu ahayd wax u gubo ayaa hadalkiisa iyo yabaqu u gubaa. Marka shirkaddu waxay doonaysaa meel nabadgelyo leh oo sugan oo aan khilaaf ka jirin inay wax ka bilowdo. Marka dib u dhacaas waxaa nagu keenay waxyaabahaas tirada badan oo aan xusay.
Marka hadalkaagaas, Xasan, ma loo qaadan karaa in ammaankii gobolka aada mas-uuliyaddiisii ku fillaan weyseen, taasina marka ay keentay in shirkadii ay baaritaanka shidaalka iyo heshiiskii aydan la gashay dib uga noqoto?
Meelaha wax laga baarayo marka shirkaddu soo degto waa ku khasbannahay 100% inaan iyada ammaankeeda sugno.
Ilaahay baa muxuu ahayto ammaanka ummadda haya, laakiin annaga wixii awoodaya waa duldhigaynaa, waa ku khasbannahay wax soo saarkaas inaan ka faa'iidaysano oo muxuu ahayto nabadgelyada 100% noqoto.
Xasan, haddii aan ku weydiyo arrin kale, cabasho badan baa soo baxday. Dad badan waxay sheegayaan oo qabaa'ilka iyo dadka deegaanada degan u badan in ayan isu dheelitirnayn ka faa'iidaysiga ama fursad siinta beelaha Puntland, in uu jiro sadbursi fursadaha shaqo iyo adeegyada iyo hawshan ku saabsan baaritaanka shidaalka.
Runtii arrinkan waa arrin wasaaradda u yaal iyo xukuumadda. Beel sad bursan kadha meesha kuma jidho, dadkoo dhan baa u siman waxaan. Laakiin waxaa jira markii seedka la dego, beesha meeshaas degan wax tiro badan oo beelaha fog aysan heli karin ayay si gaara u helayaan. Maxaa yeeley dadkii baa meesha ku nool. Isla markaas kambanigu wuxuu markasta jecel yahay meeshuu degan yahay beesha degan inuu samafal badan wax u fududeeyo, ama mid muxuu ahayto development oo deeqa ha noqoto. Laakiin midda kharashka ku jidha oo aan isla saxiixayno oo cost recoveryga oo kambaniga iyo wasaaraddu ay wada fiirin doonaan, waxaanu jecelnahay inaanu saamiyadeeda ama waxtarka ka soo baxaya beelahoo dhan ay wada gaadho. Wixii markaan laga qaldamana ha loo saburo, waa facekii hore ee maaha waxaan markay soo baxaan bay dadka wada deeqayaan.
Xasan Cismaan Aloore, wasiirka macdanta iyo batroolka ee maamul goboleedka Puntland, oo u warramayay wariyaha BBC da Axmed.